Dabaylaha xoogga leh ee sida weyn isu taagaya ee lagu soo harqiyey dhulweynaha Sacuudiga. Sacuudiga waa markii ugu horreysay taariikhda dabaylo noocan oo kale ah lagu arko, iyadoo ay tahay mucjiso dhanka rabbaaniya oo la tusayo Sacuudiga. Sacuudigu wuxuu ka mid yahay wadamada Islaamka ugu tunka weyn leh, iyadoo dhibaato xoog leh lagu hayo dadka reer Falastiin oo maalin iyo habeenba madaafiic lagu garaacayo, ayaa wax ficilyana aanu ka samaynin Sacuudi Carabiya. Tan ayaa loo aaneynayaa inay tahay dhibaato lagu tusayo in bini-aadanku aanu marnaba dhibka aanu ka bixi karin. Sacuudi Carabiya waa markii ugu horreysay taariikhda inta la ogyahay dabaylo noocan oo kale ahi ay dhulweynaha Sacuudiga ay dul heehaabaan, iyagoo iminka weli ilaa iminka wax waxyeelo ah laga soo sheegin. Hase yeeshee cabsi xoog leh ayaa laga qabaa in ay halkaasi ay ka dhacdo. Sacuudiga waxaa ku yaala xaramka barakeysan oo si weyn muslimiintu ay ugu dhaataan.